أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن تكون لهم الخيرة من أمرهم. Wamaa kaana uma ahaanin limu'minin mid mu'mina, nin mu'mina, walaa mu'minatin iyo mid mu'minada midna uma ahan, idaa waqtigii qadaa uu amro Allaahu Ilaahay iyo wa rasuuluhu rasuulkiisu amran amar, an yakuuna inuu u ahaado lahum iyaga alkhiyaratu doorasho min amrihim amarkooda xaggoodana uga ahaado oo awle uma ahan. Waman qofkii yacsillaaha Ilaahay caasiya wa rasuulahu rasuulkiisana caasiyaah, faqad dalla wuu lumay dalaalan lumid mubiinan oo cad. Waid taquulu liladii ancama Allah, wadkur xusaydka Muxamedow, id waqti taquulu aad ku leedahay liladii kii ancama Allaahu uu Ilaahay ugu nicmeeyey calayhi korkiisa islaamka, oo wa ancamta adugu aad ugu nicmaysay calayhi korkiisa xoraynta, markii aad ku tiri amsig hayso calayka dushaada ku hayso sawjaka xaaskaaga, wattaqi llaaha Ilaahayna uga baq furiinkeeda, walxaal tukhfi aad qarinaysid fii nafsika naftaada dhexdeedana aad ku qarinaysid maa shay, shaygaasoo Allaahu Ilaahay mubdiihi mid muujinaya uu yahay, wa takhsha naasa dadkana aad ka cabsanaysid inay ku yidhaahdaan wiilkiisa naagtii uu furay uu guursaday, walxaal Allaahu Ilaahayna axaqu uu u xaq leeyahay an takhshaahu inaad asaga ka baqdid. Falamaa waqtigii qadaa uu gutay Zaydun Zayd minhaa xaggeedana uu ka gutay, minhaa min zawjatihi sawjadiisii xaggeeda markii uu ka gutay wadaran xaajo, yaan sawajnaakaha adiga kuu guurinay, likay laa yakuuna si uusan u ahaanin cala almu'miniina mu'miniinta korkooda xarajun dhib fii aswaaji adciyaa'ihim wiilasha aysan dhalin oo ay sheegteen xaasaskoodii ay kala tageen guurkooda, si aan mu'miniinta dhib ugu ahaanin, idaa waqtigii qadow wiilashu ay gutaan minhunna dumarkiina ay ka gutaan wadaran xaajo. Wa kaana wuxuuna ahaaday amrullaahi Ilaahay amarkiisu mafcuulan mid la samaynayo ayuu ahaaday oo cid celin kartaan la arag. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa kaana ma ahaanin cala nabiyi nabiga korkiisa min xarajin xaraj muusan ahaanin, fii maa shay dhexdiisna umuusan ahaanin, shaygaasoo faradallaahu Ilaahay uu soo u farad yeelo nabiga u baneeyey lahu nabiga, sunnatallaahi xaaluu yahay iladii Ilaahay sunnadiisii arrintaasi, sunnadaasoo filadiina ambiyadii dhexdooda ahaatay khalow tageen min qablu nabiga ka hor sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana wuxuuna ahaaday amrullaahi Ilaahay amarkiisu qadaran qadar buu ahaaday, kaasoo maqduuran la xukumay oo la qadaray. Aladiina kuwii weeye ambiyada nabiga ka horreysay yuballiquuna gaarsiinayay dadka risaalaatillaah Ilaahay risaalooyinkiisa, oo wayakhshawnahu Ilaahay ka baqayay, walaa yakhshawna anna ka baqin axadan axad ila Allaha Ilaahay mooye. Wakafaa wuu ku filan yahay billaahi Ilaahay xasiiban xaal uu yahay mid xisaabaya iyaga acmaashooda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa kaana ma ahaanin Muxamedu nabi Muxamed abaa axadin qof aabbihi kaasoo min rijaalikum raggiinna ka mid a, walaakin rasuul Allah, walaakin kaana wuxuu ahaaday nabi Muxamed rasuul Allaahi Ilaahay rasuulkuu soo diray.
Wakhaatima annabiyiina, iyo nebiyaasha midkii dhammaystiray ayuu ahaaday. Wa kaana allaahu, ilaahayna wuxuu ahaaday, caliiman mid og, bikulli shayin, shay kasta. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeye, udkuruu xusa allaha ilaahay dikran xus kaiiran oo badan, wasabbixuuhu ilaahay nasaha oo u tasbiixsada bukratan aroortii iyo waasiilan galabtiiba. Huwa ilaahay alladii allihii weeye yusallii u naxariisanaya calaykum dushiinna, wa malaa'ikatuhu malaa'igtiisuna yastakfiruuna lakum adinkay dembidhaaf idiin dalbayaan, liyukhrijakum sow ilaahay idinkaga bixiyo min adulumaati mugdiyaasha xaggooda, gaalnimada iyo jahliga iyo dalaalka iyo mugdigooda, ila nuuri nuurka iimaanka iyo islaamkana uu idiin soo bixiyo. Wa kaana wuxuuna ahaaday ilaahay raxiiman mid u naxariisanaya bilmu'miniina mu'miniinta. Taxiyatuhum mu'miniinta salaantoodu yowma maalinta yalqownahu ay ilaahay la kulmayaan salaantoodu salaamun weeye. Wa acadda lahum iyagana wuxuu ilaahay u diyaariyey ajran ajar, ajarkaasoo kariiman wanaagsan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi mukhaadiban lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam: yaa ayuhaa hooy annabiyu nabigow, innaa annagu arsalnaaka waa ku soo dirnay shaahidan xaalaad tahay mid markhaati ku ah ummaddiisa, wa mubashiran xaalaad tahay kii qofkii ku rumeeya mid ugu bishaaraynaya janno, wa nadiiran xaalaad tahay midkii ku caasiya mid uga digaya naar, wadaaciyan xaalaad tahay mid khalqiga ugu yeeraya ilallaahi ilaa daacati illaah, ilaahay daacadiisa, biidnihi ilaahay amarkiisaadna ugugu yeeraysaa, wa siraajan xaalaad tahay faanuustaasoo muniiran ifaysa, faanuus ifaysa aad la mid tahay dhinaca hanuunidda. Wabashir ugu bishaaray almu'miniina mu'miniinta bianna lahum iyaga inay u sugnaaday min Allaahi ilaahay xaggiisana uga sugnaaday fadlan fadli, fadligaasoo kabiiran weyn. Walaa tudic ha adeecin alkaafiriina kuwa gaaloobay iyo walmunaafiqiina munaafiqiinta midna. Wadac ka tag adaahum dhibkooda, watawakal tala saaro cala allah ilaahay, wakafaa wuu ku filan yahay bilaahi ilaahay wakiilan xaaluu yahay wakiil. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, idaa waqtigii nakaxtum aad guursataan almu'minaati gabdhaha ahlu iimaanka, uma markaad guursataan kadibna dallaqtumuuhunna aad furtaan, min qabli an tamasuuhunna intaadnaan jimaacin oon galma idin dhex marin, famaa lakum idinka raggaa idinkuguma sugna calayhinna dumarkaas korkooda min ciddatin ciddo, ciddadaasoo tactaduunaha aad tirinaysaan ood u tirinaysaan. Ee famaticuuhunna u raaxeeyo mutca siiya, wasarixuuhunna sii daaya saraaxan sii dayn jamiilan oo qurxoon. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooy annabiyu nabigow, ina annagu axlalnaa laka adiga waxaan kuu xalaalaynay aswaajaka xaasaskaaga, allaatii sawjaadkii aatayta aad siisay ujuurahunna meheryaashooda, wamaa shayna waan kuu xalaalaynay malakad ay milkisay yamiinuka midigtaadu, kaasoo mimaladii kii xaggiisa ahaaday afaa allaahu ilaahay uu ku soo celiyey calayka dushaada. Wa banaati cammika adeerkaa gabdhihiisa iyagana waa lagu xalaaleeyay, wa banaati cammaatika iyo eedooyinkaaga gabdhahooda, wa banaati khaalika abtigaa gabdhihiisa, wa banaati khaalaatika iyo habaryaraha gabdhahooda, allaatii gabdhihii haajarna hijroodeen macaka micigaaga, wamra'atan haweenayna waa lagu xalaaleeyey, waan kuu xalaalaynay, taasoo mu'minatan rumayday xaqa, in wahabad haddii ay hibayso nafsaha nafteeda lilnebiyi nabigana u hibayso, in araada haddii uu doono annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam an yastankixahaa inuu guursado, khaalisatan xaalay tahay mid u gaara laka adiga min duuni lmu'miniina mu'miniinta ka sokay. Qad calimna waxaan ogaanay buu yidhi ilaahay maa shay shaygaasoo faradnaa aan farad yeelnay calayhim ragga korkooda aan kusoo farad yeelnay, fii aswaajihim xaasaskooda dhexdoodana ugu farad yeelnay nafaqadii iyo wixii kaloo la xiriira, iyo wamaa shay shaygaasoo malakad ay milkisay aymaanukum midigyaashiinnu, likay laa yakuuna si uusan u ahaanin calayka dushaada xarajun dhib.
Wa kaana Allaahu, ilaahayna wuxuu ahaaday, ghafuuran, ilaah dunuubta dhaafid badan, raxiiman, addoomihiisana u naxariista. Turji'u, waad dibdhigaysaa adiga Nabi Muxamedihi sala Allahu calayhi wasalam, man tashaa'u, midaad doontid oo dumarka ka mid ah, minhunna, xaalay ahaatay dumarkii xaggooda. Wa tu'wi, waxaad u soo dumaysaa, ilayka adiga intii ka ah, man tashaa'u, midaad doontid, iyo waman mid taasoo ibtaqayta aad dalabtay, taasoo miman mid xaggeed ahaatay, kaasoo miman duul xaggii ahaaday, duulkaasoo casalta aad dheeraysay. Falaa junaaxa, dembi calayka dushaada ma ahan. Daalika arrinkaasina adnaa, isagaa u dhow, an taqara, inay qabowsato, acyunuhunna, indhahoodu, oo walaa yaxsanna, aysnan tiiraanyoon, wayardayna, ay ka raadi ahaadaan, bimaa shay, shaygaasoo aataytahunna, aad adugu siisay, kulluhunna, dhammaantood ay ka raalli noqdaan. Wallaahu, ilaahayna, yaclamu, wuxuu ogyahay, maa fii quluubikum, waxa qalbiyaashiina ku jira. Wa kaana Allaahu, ilaahayna wuxuu ahaaday, caliiman, mid og khalqigiisa, xaliiman, oo u dulqaata. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: laa yaxilu, xalaal kuma ahan, laka adiga, nabigaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, annisaa'u, dumarku, min bacdu, sagaalkaas kadib, walaa an tabadala, inaad bedeshid, bihinna, iyagana, min aswaajin, xaasasna xaggood aad ku bedeshidna, iyaduna xalaal kuuma ahan. Walow acjabaka, haba ku yaabgeliyeen, xusnuhunna, haba ku yaabgeliyo, xusnuhunna, dumarkaas dambe quruxdoodu. Ilaa maa shay ma ahaane, shaygaasoo malakad ay milkisa, yamiinuka, midigtaadu. Wa kaana Allaahu, ilaahayna wuxuu ahaaday, raqiiban, mid xifdinaya, calaa kulli shayin, shay kasta, ee xafiidan calayhim. Casharkii hore waxaa nala ku soo tilmaamay sifo aad u qaaliya oo mu'miniintu ay leeyihiin iyo darajooyin saro ay gaareen. Haddana halkan casharku wuxuu ku saabsan yahay daacatu rasuuli min daacati illaah wa amru rasuuli min amri illaah. Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalama qofka adeecay Ilaahay buu adeecay. Rasuulkeenna amarkiisuna waa amarkii Ilaahay. Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waxaa kaloo casharka maanta la isku xusiisinayaa nicmada weyn oo Ilaahay uu koonkan uu ugu nicmeeyey, waa nicmatu bicthati siraaji almuniir. Yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira wadaaciyan ila Allaahi biidnihi wasiraajan muniira ayaan arki doonnaa. Casharku marka mowduucaas yuu ku tacalluqaa, mawaadic kalena waan arki doonnaa oo ku dhex jirta. Lamaa dakara, Ilaahay markuu xusay, tacaala sarreeyey, sifaatilmu'miniina, mu'miniintii sifaadkooda, iyo wamaa shay naaluuhu ay gaareen oo min adarajaati arafiicati, darajooyinkii sare ah, acqabahaa, wuxuu raaciyey arrintaas, bibayaani anna daacata arasuuli, rasuulka daacadiisu caddaynteeda, min daacati illaah, ilaahay daacadiisa inay ka mid tahay, wa anna amra arasuuli, rasuulka amarkiisuna, min amriillaah, ilaahay amarkiisa inuu yahay. Uma markaas ka gadaal dakarahum, Ilaahay wuxuu dadka xasuusiyey, tacaala sarreeye, binicmati alcudmaa, nicmadii weyneed, wahiya iyaduna bicthatu siraaji almuniir, rasuulkii faanuusta ifaysoo kala ahay dhinaca hanuunka soo bixintiisa weeye. Siraajkii almabcuuthi la soo bixiye, raxmatan xaaluu yahay miduu naxariis u ah, lilcaalamiina, caalamiinta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana limuminin, wamaa kaana uma ahaanin, limumin, yacni owle uma ahan, limuminin, nin xaqa rumeeyey, iyo wa mu'minatin, naag xaqa rumaysayba, dad ahlu iimaana, rag iyo dumarba, owle uma ahanoo kuma habboona, idaa waqtigii qada Allaahu, Ilaahay uu amro, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna amro, amran, amar, shay uun ashyaada ka mid a haddii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay amraan, owle uma ahan an yakuuna, inuu u ahaado, lahum, mu'miniinta, alkhiyaratu, khiyaar. Waxaa waajib ku ah inay u hoggaansamaan maahane, khiyaar uma lahan mar haddii amarku uu ka yimid Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggooda. Marka aayaddu inkastoo sababu nusuul ay leedahay, haddana jamiicu lumuur ayay maaragtay gaaraysaaho. Mar haddii Ilaahay rasuulkiisu shay xukumaan, qof looma ogola inuu khilaafo.
Khiyaarna axad uma lahan, laa ra'yi walaa qowl midna. Qofkii marka intaa laga waayo oo Ilaahay wuxuu amray ama rasuulkiisu amray daba mara, waciidkaanaa sugaya. Waman yacsi llaaha, qofka Ilaahay caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisana caasiyaahi, faqad dalla, waa lumay, dalaalan, lumidkaasoo mubiinan cad. Waddadii sineed ee toosneed wuu ka gudbay qofkaas, waa ka bayray, wuxuu raacay waddo khaldan wey. Waid taquulu liladii ancama allaahu calayhi wa ancamta calayhi amsik calayka zawjaka wattaqi llaaha watukhfii fii nafsika ma allaahu mubdiihi watakhsha annaasa wallaahu xaqu an takhshaah. Halkan qiso waxaa ka bilaabanaysaa Zayd bnu Xaarithata, ninkii la dhihi jiray oo jaahiligii inta lasoo qafaashay Khadiijo ay soo gadatay isagoo addoon ah ee nabiga ay u hibaysay, oo nabiga addoon u ahaa jiray sala allahu calayhi wasalam, oo nabigu inta xoreeyey oo wiil ka dhigtay intii aan maaragtay aayadaha qur-aanka ahi aysan diidinin wiilka dhigashadaas. Kadib uu marka wuxuu u guuriyey Zaynaba bintu Jaxshi, gabadhii la dhihi jiray ayuu u guuriyey nabigu sala allahu calayhi wasalama. Qisadaas yaa aayadahani ka hadlayaan. Waid taquulu, wadkur, xus, id waqti taquulu aad leedahay, liladii kiibaad waxaad ku leedahay ancama allaahu, Ilaahay uu u nicmeeyey, calayhi, isaga korkiisa, hanuuna Ilaahay ugu nicmeeyey islaamnimo, wa ancamta, adiguna aad ugu nicmaysay, calayhi, isaga korkiisa, min alictaaqi, xorayn aad maaragtay ugu nicmaysay. Mar waxaad ku tiri: amsik, hayso, calayka, dushaada ku hayso, zawjaka, xaaskaaga, oo cismadaada ha ku jirto, ha furin. Wattaqillaaha, Ilaahayna uga baq gabadhaas amarkeeda. Wa tukhfii, xaalaad qarinaysay, fii nafsika, nafsadaadaad waxaad ku qarinaysay, maa shay shaygaasoo allaahu Ilaahay mubdiihi mid qarinaya uu yahay, mubdiihi mid muujinaya uu Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala. Amar jaa'isa oo mubaaxa oo dembi iyo canaan midna aan lahayn ayuu ahaa amarkaasi. Watakhshannaasa, dadka ayaad ka baqaysay inay ku yidhaahdaan wiilkiisii naagtuu guursaday ayuu guursaday, inay ku yidhaahdaan ayaad ka baqaysay, maadaama wiil saxa uusan ahayn ee maaragtay wiilka dhigasho uu yahay, jaahiligiina wiilay u ictiqaadsanaayeen, taasaad ka baqaysay. Wallaahu, Ilaahayna axaqu, asagaa u xaqle, an takhshaahu, inaad ka baqdid. Munaafiqiintu inay yidhaahdaan tasawaja Muxamadun imra'ata bnihi, Muxamed wuxuu guursaday wiilkiisii xaaskiisa, inuu yidhaahdaan munaafiqiintu yaa nabigu ka baqay sala allahu calayhi wasalam. Falamaa waqtigii qadaa uu gutay Zaydun Zayd minhaa, gabadhii xaggeedana uu ka gutay, wadaran xaajo, yaan zawajnaakahaa kuu guurinay, yacnii nikaaxeedii markuu dhammaaday oo uu furay ayaan adiga kuu guurinay weeye. Marka wixii nabigu qarinayay sala allahu calayhi wasalam oo horay aayaddu ay ka soo tilmaantay yaa aayadda qaybta dambena ay sii tilmaamaysaa wey. Falamaa qadaa, markuu gutay, Zaydun Zayd minhaa, gabadhii xaggeeda uu ka gutay, waa Zaynaba bintu Jaxshiye ahay, zawajnaakaha, waan kuu guurinay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, likay laa yakuuna, si uusan u ahaanin, calayka, dushaadana uusan, cala almu'miniina, muminiinta dushoodana uusan ugu ahaanin, xarajun, dhib iyo cidhiiri, fii aswaaji adciyaa'ihim, wiilasha ay wiilnimada ku sheegeen oo aan iyagu dhalin, naagaha ay guursadeen oo markaas ay kala tageen kadib guurkooda, si aan maaragtay mu'miniinta cidhiidhi ugu imaan. Idaa waqtigii qadow ay gutaan adciyadu minhunna, naagaha xaggoodana ay ka gutaan, wadaran xaajo. Qaala almufasiruuna ina aladii tawallaa taswiijaha huwa allahu jala wacalaa. Gabadhan guurinteeda Axad ka tawaliyey waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falama nqadat ciddatuhaa, ciddadeedu markay dhammaatay, dakhala calayha rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, markaasaa rasuulku u soo galay ahay bilaa idnin walaa caqdin walaa mahrin walaa shuhuudin. Qaabka haddee nabigeenu sala allahu caleyhi wasalam xaasaska uu u guursan jiray iyo qaabka muminiinta kale ay u guursanayaan waa kala duwan yihiin. Qaybo badanaan arki doonaa, casharka maanta ku arki doonaa. Wa kaana dalika khusuusiyatan lirasuuli, rasuulka ayay u gaar ahayd sala allahu calayhi wasalam. Rawa albukhaariyu can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: kaanat Zaynabu, Zaynaba waxay ahayd, tafkharu mid ugu faanta, calaa aswaaji nebiyi, nabiga xaasaskiisa kale ugu faani jirtay. Wa taquulu, waxayna dhihi jirtay: zawajakunna, adinka waxaa nabiga idiin guuriyey, ahaaliikunna, eheladiinna, dadka qaraabadiinna idiin guuriyey. Wasawajanii, anigana nabiga waxaa ii guuriyey Rabbii, Allahay. Falamaa qadaa Zaydun minha wadaran zawajnaakaha min fowqi sabci samaawaat, toddobada cirka kor yaa Ilaahay iiga guuriyey bay tidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xikmadda marka guurkan waa midda aayaddu tilmaamayso, likay laa yakuuna, si uusan u ahaanin, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda, xarajun, ciriiri iyo dhib, fii aswaaji adciyaa'ihim, kuway wiilasha ka dhigteen oo aysan dhalin naagahooda guurkooda, si aan ciriiri ugu noqon mu'miniinta markay kala tagaan. Idaa waqtigii qadow ay gutaan adciyadu minhunna, dumarka xaggoodana ay ka gutaan aswaajtoodii xaggooda, wadaran, xaajo. Ay lianlaa yakuuna fii tashriici illaahi, Ilaahay jidayntiisa si aysan cala almu'miniina oo u jideeya, dayqun, ciriir, iyo wamashaqatun iyo wata'ahumun, yani dembaawid, fii xaqi tasawuji mudallaqaati labnaa'i, wiilashii naagaha ay fureen guursashadooda, wiilashaasoo min atabanii, ka wiildhigasho xaggeed ahaaday, wiilalay dhaleen aan ahayn. Idaa lam yabqa liaswaajihinna xaajatun fiihinna, markii aan dani ugu harin oo ay kala tagaan. Macnuhu sidaas weeye dheh. Wa kaana allaahu ilaahayna, wa kaana wuxuu ahaaday, amrullaahi, ilaahay amarkiisu, mafcuulan, mid la samaynayo ayuu ahaaday. Amarka Ilaahay ayaa ku dhacay, qadarka Rabbi baa ku dhacay Zaynabo guurkeeda, marka qadaran muxataman weeye oo shaki la'aan ahaanaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa kaana, ma ahaanin, cala nabiyi, nabiga dushiisa, min xarajin, wax xarajihi nabiga dushiisa ma ahan, yacni wax dembiya. Maa kaana cala nabiyi min xarajin min ithmin fiimaa shay dhexdiisna uguma ahan, shaygaasoo farada allaahu, Ilaahay uu banneeyey, ay abaaxa lahu, nabigana uu baneeyey oo zawjaadka ah. Aayaddani waxay radinaysaa qoladii Yuhuudda aheed oo dhibka badneed. Iyagaa nabiga waxay ku ceebeeyeen kathratu nikaax, nikaaxu inuu badan yahay nabiga nikaaxiisa sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu Ilaahay ku radiyey aayaddan. Maa kaana, ma ahan, cala nabiyi, nabiga dushiisa, min xarajin, dembi, fiimaa shay dhexdiisna dembi uguma sugnaa, shaygaasoo farad allaahu, Ilaahay uu u baneeyey, lahu, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Sunnatallaahi xaal uu yahay Ilaahay sunnadiisii, sunnadaasoo filadiina, ambiyadii dhexdooda ahaatay, khalow tegay, min qablu, nabiga ka hor sala allahu calayhi wasalam. Tawsiicadaas nikaaxa waa sunnatu lambiyaa'i almaadiya, ummadihii tegay ambiyadoodii, Nebiyullaahi Daawuud iyo Nebiyullaahi Sulaymaan iyo kuwa lamidkaa wey. Wa kaana wuxuuna ahaa amrullaahi, Ilaahay amarkiisu, qadaran, qadarkaasoo maqduuran, la xukumay, oo cid maaragtay ka hortegi kartaa ama bedeli kartaahi aysan jirin. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadii uu tilmaamay inay nabiga ka horreeyeen yaa Ilaahay ammaanaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina, ambiyadii weeye kuwa horti tegey, yuballiquuna, gaarsiinayeen ummadaha, risaalaatillaahi, Ilaahay risaalooyinkiisa, oo ciddii loo soo diray gaarsiinayay. Wayakhshawnahu, Ilaahayna ka baqayay. Walaa yakhshawna, aan ka baqayn, axadan, axad, ila Allah, Ilaahay mooye. Ee Nebi Maxamedow kuwaas ku dayo wey. Wakafaa, wuu ku filan yahay, billaahi, Ilaahay, xasiiban, xaal uu yahay mid xisaabaya acmaasha addoommahoo dhan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allah wakhaatima annabiyiina wa kaana Allahu bikulli shayin caliima. Aayaddanina waxay tilmaamaysaa xukumkii ahayd tabanigu inuu buray oo wax jira uusan ahayn, jaahiliga dhexdiisana shaa'ic uu ahaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa kaana muusan ahaanin Muxamedun nabi Muxamed abaa axadin qof aabbihii ma ahaanin, qofkaasoo min rijaalikum raggiinna ka mid ah, raggiina qof ka mid ah uma uusan ahayn aabbe. Marka Zayd bnu Xaarithata uma ahayn wey. Lamaa tasawaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam Zaynaba, markuu Zaynaba nabigu guursaday, qaala naasu dadku waxay yidhaahdeen: ina Muxamadan qad tasawaja, wuxuu guursaday imra'ata bnihi, wiilkiisii naagtiisa uu guursaday. Fanasalat haadihi alaaya, markaas aayaddaanoo radinaysa ay kusoo degtay: maa kaana Muxamadun, nabi Muxamed muusan ahaanin abaa axadin qof aabihii, kaasoo min rijaalikum raggiina ka mid ah, walaakin rasuul Allah, walaakin kaana wuxuu ahaa rasuul Allahi, Ilaahay miduu soo diray, wakhaatima nebiyiina, nebiyaashana dhammaystiray oo wax nebihii uusan ka dambaynin. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman mid og bikulli shayin, shay kasta oo wax ka qarsoonay aysan jirinin, aqwaal iyo afcaal intaba. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, udkuruu xusa Allaha Ilaahay dikran xusitaankaasoo katiiran badan, towxiid iyo xamdi iyo mahad iyo tansiih intaba ku xusa dikri badan, haddaad hameen joogtaan, haddaad maalin joogtaan, safar haddaad ku jirtaan iyo haddaad joogtaan guryihiinna. Wasabbixuuhu, Ilaahayna nasaha, bukratan aroortii iyo waasiilan galabtii, subax iyo galabna Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasaha oo u tasbiixsada. Waxaa la yidhaahdaa labadan waqti waxaa gooni loogu sheegay liannahumaa afdalul awqaati, labada waqti oo ugu fadliga badan weeye oo malaa'igtu soo degto oo ay isbedelaan. Huwa Ilaahay alladii allihii weeye yusallii naxariisanaya calaykum dushiinna uu idinku naxariisanaya wixii hagaagiinna iyo liibaantiinnu ku jirto. Salaadu mar hadday xag Alla ka timaado waa raxmad. Wa malaa'ikatuhu, malaa'igtiisuna yastakfiruuna lakum, dembidhaafay Ilaahay idin weydiinayaan wey. Oo salligu hadduu malaa'igta xaggeeda ka yimaadana waa istikfaartii iyo ducadii. Liyukhrijakum, sow Ilaahay idinkaga bixiyo, min adulumaati mugdiyaasha xaggooda, ila nuuri nuurka intii ka ahna uu idinkugu bixiyo. Hanuunka iyo daacada iyo iimaanka dhammaan waa wada nuur, wixii ka soo horjeedaana waa mugdi. Wa kaana wuxuu ahaaday Ilaahay raxiiman mid u naxariista bilmu'miniina dadka mu'miniinta ah. Camal yar ayuu qofku la imaanaya, Ilaahay waa ka aqbalayaa, wuxuu ugu abaalgudayaa oo thawaab u siinayaa wax fara badan uusan asagu la imaan. Dembi ayuu qofku gelayaa, Ilaahay waa ka dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Marka raxmaddaas faraha badan yaa mu'miniinta Ilaahay siiyaa subxaanahu wa tacaala. Taxiyatuhum, mu'miniinta salaantoodu, yowma maalinta ugu salaama yalqawnahu ay Ilaahay la kulmayaan, salaamun wey, waa salaam oo jannada dhexdeeda, salaamun qowlan min rabbi raxiim midda Ilaahay yiri wey. Wa acadda lahum, wuxuu Ilaahay u diyaariya mu'miniinta ajran ajar, ajarkaasoo kariiman wanaagsan. Ajarka kariimka waxaa loola jeedaa jannada iyo khayraadka ay kulmisay oo aan ili arag, dhegina maqal bani aadan, qalbi bani aadanna aan ku soo dhicin. Maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas hore uu uga hadlay mu'miniintii inuu ka badbaadiyo, uu ka bixiyey mugdiyaashii gaalnimada iyo baadida, oo hanuunka iyo iimaanka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo bixiyey axadkii sababka ugu ahaa oo ardadan oo dhan iftiimiyey, ayaa haddana laga hadlayaa. Qaala hooya nabiyu, nabigow, innaa annagu arsalnaaka waan ku soo dirnay shaahidan xaalaa tahay mid markhaati ku ah ummadaada, wa mubashiran xaalaa tahay mid mu'miniinta jannooyin ugu bishaaraynaya, wa nadiiran xaalaa tahay gaalada mid uga digaya cadaabuuljaxiim, wa daaciyan xaalaa tahay mid dadka ugu yeeraya ila Allahi, ilaa daacati Illaahi wa towxiidihi, Ilaahay towxiidkiisa iyo daacadiisa, biidnihi, biamrihi, Ilaahay amarkiisa ayaad tahay mid ugu yeeraya ee mid asagu iska damcay ma tihid.
Wa siraajan xaalaa tahay faanuus, siraajkaasoo muniiran ifaya oo dadka uu ifaya oo lagu hanuunayo, sida maaragtay iftiinka loogu hanuuno waqtiyada mugdiga. Sifaad badan ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Shan sifo ayaa nabiga lagu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam aayaddan. Dhammaantoodna waa sifatulkamaal iyo sifatuljamaal. Marka waa wax aad iyo aad u cajiiba. Wasiraajan muniiran yaa Ilaahay ku khatimay. Wasiraajan muniiran, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala mugdigii uu ku bedelay nuur, oo nuurkaas Ilaahay ardada uu ku wada ifiyey ayaa macnuhu noqonayaa. Wabashiru bishaaray Nabi Muxamedo walmu'miniina mu'miniinta bianna lahum iyaga inuu u sugnaaday min Allaahi Ilaahay xaggiisana uga sugnaaday fadlan fadli ugu bishaaray, fadligaasoo kabiiran weyn oo jannaatu naciima. Walaa tudic ha adeecin alkaafiriina kuwa gaaloobay iyo walmunaafiqiina qolada munaafiqiinta waxa ay kaa raadinayaan ha ka aqbalin ee waxyigaaga ku sugnow. Wadac ka tag adaahum dhibkoodana ka tag. Watawakal tala saaro cala Allaahi Ilaahay korkiisa subxaanahu wa tacaala umuurtaada iyo axwaashaada dhammaantood Alla u tala saaro, qof Ilaahay ku xiran noqo. Wakafaa wuu ku filan yahay billaahi Ilaahay wakiilan min wakiilin. Tawakulku inuu amar weyn yahay ayaa aayaddan laga qaadanayaa. Qofkii Ilaahay tala saarta, Ilaahay wuxuu ka kaafiyaa wixii murug gelin lahay diin iyo duunyaba. Haddana waxaa laga sheekaynayaa, maadaama hore looga soo sheekeeyey xaasaskii nabiga sala Allahu calayhi wasalama, dumarkii kale oo ahlu iimaanka yaa markaana laga hadlayaa, khaasatan wuxuu ku tacalluqay furiinka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, idaa waqtigii nakaxtum aad guursataan almu'minaat gabdhaha mu'minaadka ah markaad guursataan, uma markaas ka gadaalna dallaqtumuuhunna iyagii aad furtaan, min qabli an tamasuuhunna intaadnaan jimaacin ka hor, famaa lakum idinka idinkuguma sugnaanin calayhinna dumarka korkooda min ciddatin ciddo, ciddadaasoo tactaduunaha aad adinku tirinaysaan oo aad u tirinaysaan u kow iyo labaynaysaan. Ee famaticuuhunna u raaxeeyo mutca siiya, wasarixuuhunna sii daaya saraaxan sii dayn jamiilan oo qurxoon oo aan dhib iyo waxba wadan, xuquuq laga inkirayo midna. Ayaddani waxay tilmaamaysaa dumarka qayb ka mid ah inaysan markii la furo ciddo lahayn. Way kala duwan yihiin ciddada dumarka oo qaar waxay ku ciddo tirsadaan 4 bilood iyo 10 beriyo, waa kuwa maaragtay laga dhintay. Kuwa waxay ku ciddo tirsadaan wadcul xamli, hadday uur leedahay inay dhasho. Kuwa waxay ku ciddo tirsadaan 3 qur'i, 3 duhri oo dawaatul xaydka kuwa la yidhaahdo. Kuwana waxay ku ciddo tirsadaan 3 bilood. Kuwana wax ciddaa ma lahan. Kuwii wax ciddada aan lahayn weeye kuwa hadda aayaddan ka hadlayso. Haweeney la furay iyadoo maaragtay aan loo tegin inaysan ciddo lahayn yaa aayaddu qayaxaysaa, macnuhu sidaas weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy annabiyu nabigow, inaa annagu axlalnaa waxaan xalaalaynay, yacnii waxyaaba ku tacalluqa zawjaadkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam, axwaashoodaasaa qaar ka mid a halkan loo kaga sheegayaa. Yaa ayuha hooy annabiyu nabigow, inaa annagu axlalnaa waxaan xalaalaynoon laka adiga kuu xalaalayn aswaajaka zawjaadkaaga allaatii zawjaadkii aatayta aad siisay ujuurahunna meheryaashoodii, ujuurtaas meherkaa loola jeedaa. Wamaa midna waa kuu xalaalayna kaasoo malakad ay milkisay yamiinuka midigtaadu, oo mimaa kii xaggiisa ahaaday afaa Allaahu Ilaahay uu ku soo celiyey calayka dushaada markaad gaalada ka guulaysatay. Wa banaati cammika, adeerkaa gabdhihiisana, iyo wa banaati cammika adeerkaa gabdhihiisa, wa banaati cammaatika eedooyinkaaga gabdhahoodii, wa banaati khaalika abtiga gabdhihiisa, wa banaati khaalaatika habaryaraha gabdhahooda, allaatii gabdhihii kuwaas lasoo sheegay haajarna hijroodeen macaka adiga micigaagana hijroodeen oo hijradaas ku sifoobay.
Wamra'atan, haweeneyna waan ku xalaalaynay. Wa axlalnaa laka imra'atan weeye, taasoo mu'minatan, rumaysay Ilaahay iyo rasuulkiisa, in wahabad, haddii ay hibayso, nafsaha, nafteeda, lilnebiyi, nabigana ay u hibayso, in araada, haddii uu doono, annabiyu, nabigu, an yastankixahaa, inuu guursado, khaalisatan, xaalay tahay mid u gaara, laka, adiga, min duuni lmu'miniina, mu'miniinta ka sokay. Ahay waxyaabo badan oo ay ku kala duwan yihiin guurka nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo guurka mu'miniinta kale ayaa aayaddu tilmaamaysaaho. Hibada waxaa la yidhaahdo waa nikaaxii nabiga sala allahu calayhi wasalam maahane, hibo mu'miniinta nikaaxooda kuma ansaxdo, kuma ansaxdo. Maharna waa sidoo kale. Marka weligan, weliga iyo meherka iyo maaragtay shuhuudda iyo waxyaabahaasoo dhani waxay mu'miniinta ayay maaragtay ay ku imaanayaan. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam sidaas waa uu kaga duwanaa, oo ayaddani waata tilmaamaysa khaalisatan laka min duuni lmu'miniin, mu'miniinta kale ka sokay yay arrintaasi gaar kuu tahay. Naagtu inta nafteeda kuu hibayso sidaasaad ku guursanaysid. Qad calimnaa, waxaan ogaanay buu yidhi Ilaahay, maa shay shaygaasoo faradnaa aan ku waajib yeelnay calayhim, mu'miniinta korkooda, fii aswaajihim, xaasaskooda dhexdoodana aan ugu farad yeelnay, iyo wamaa shay shaygaasoo malakad ay milkisay aymaanuhum, midigyaashoodu, likay laa yakuuna, yacnii nafaqadii iyo meherkii iyo shuhuuddii caqdiga iyo waxyaabahaas inaysan afar afar dhaafsii karinin raggu dumarka ay guursanayaan iyo waxyaabahaasoo maaragtay nabiga sala allahu caleyhi wasalam ay ku kala duwanaayeen iyo mu'miniinta kale weeye macnaha aayaddu ay tilmaamayso. Likay laa yakuuna, si aysan u ahaanin, calayka, dushaada, xarajun, dhib. Wa kaana allahu, ilaahayna wuxuu ahaadaa, kafuuran, alla dhaafid badan, raxiiman, addoomihiisana u naxariisto, raxmadiisu ay waasic tahay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: turjihu, waad dibdhigaysaa, man tashaau, gabadhaad doontid oo minhunna, xaasaskaagii ka mid ah, wa tu'wii, waad u soo dumaysaa, ilayka, adiga intii ka man tashaau, midaad doontid. Waman, midna waad soo dumaysaa, ibtaqayta, aad dalabtay, oo miman duul xaggii ahaaday, duulkaasoo casalta, aad fogaysay. Marka waxaa laguu baneeyey midii aad awal maaragtay qismada ka dheeraysay inaad soo celisid, macnuhu waa sidaas. Midii kalena aad dibdhigtid, labaduba waa lagu baneeyaa nabiga lagu yidhi sala allahu caleyh wasalam, oo dembi iyo canaan midna arrintaas kuma lihid. Falaa junaaxa, dembi, calayka, dushaada ma ahaanin sidaas haddaa samaysid. Daalika kaasina adnaa, isagaa u dhow, an taqara, inay qabowsato, acyunuhunna, indhihiinnu, walaa yaxzanna, acyunuhunna, indhahoodu ay qabowsadaan, walaa yaxzanna, aysanna tiiraanyoon dumarku, wayardayna, ayna ku raadi ahaadaan, bimaa aataytahunna, wixii aad siisid, kulluhunna, dhammaantoodna ay ku raalli ahaadaan, iyagoo dhan faacilkaa lagu towkiidinayaa. Wallaahu, ilaahayna, yaclamu, wuxuu ogyahay, maa fii quluubikum, quluubtiinna waxa ku jirana Ilaahay waa uu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Insaan kasta qalbigiisa waxaa ku sugan oo cadaalad iyo cadaalad la'aanana Ilaahay waa ogyahay. Wa kaana allahu, ilaahayna wuxuu ahaada, caliiman, ilaah og khalqigiisoo dhan, xaliiman, una dulqaata. Turjicu man tashaau minhuna watu'wi ilayka man tashaau waman ibtagayta miman cazalta, dalika adnaa an taqara acyunuhuna walaa yaxzanna wayardayna bima aataytahuna kulluhuna, wallahu yaclamu ma fii quluubikum wa kaana allahu caliiman xakiima. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: laa taxilu, xalaalu ma ahan, laka, adiga xalaalkuuma aha, Nebi Maxamedow, annisaa'u, dumarku, min bacdu, kadib, yacni sagaalkaas cismadaada ku jira kadib xalaal kuuma ahan dumarku. Walaa an tabadala, inaad bedeshidoo, bihinna, iyaga ku bedeshid, min aswaajin, xaasas kalena iyaguna kuuma bannaana oo xalaal kuuma ahan inaad mid inta furtid mid kale booskeeda gelisid. Walow acjabaka, haba ku cajabgeliyo, xusnuhunna, quruxdoodiye dumarka kale, ilaa maa shay maahane, shaygaasoo malakad ay milkisay Ahay, ilaa maa shay maahana, shaygaasoo malakad ay milkisay yamiinuka midigtaadu. Wa kaana Allaahu, ilaahayna wuxuu ahaaday, raqiiban, mid xifdinaya oo daalacanaya, calaa kulli shayin, shay kasta. Waxaa ku sugan aayadda taxdiir laysaga digayo xuduudda in la gudbo. Qofku wixii Ilaahay u xalaaleeyey inuu ku gaabsado, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay uu ka xaaraantinimeeyana uu ka istaago ayaa maaragtay aayadda laga qaadanayaa siyaaqeeda. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu u baneeyey asnaaf afar ah marka la fiiriyo aayadaha. Abaaxa Allaahu lirasuulihi asnaafan arbaca: almamhuuraat, kuwii meherkeeda la siiyey, almamluukaat, iyo kuwii addoomihii la milkiyey, almuhaajiraat, ee soo haajiray, alwaahibaat, kuwii u hibeeyey anfusahunna, nafafyaashooda, tawsicatan calayhi, waasicin Ilaahay uu waasicinayo, wa taysiiran lahu fii nashri risaalati wa tabliiqi dacwa, si maaragtay risaalada fidinteeda iyo dacwada gaarsiintiisu ay ugu fududaato nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidaas xikmadaas ayaa ku jirta oo Ilaahay ugu baneeyey subxaanahu wa tacaala afartaas nooc oo ayaduhu ay ka soo hadleen. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.